Wax ka dambeeya kelmadahan ma jiro wax ku raadinaysid. Soo noqodna ma lahan, ka shakina ma lahan, dibna ha uga dhici. Waa dikri khaasa walaalayaal, ku celceliya noloshiina, bara carabka ku dhajiya, kala bakaylimaya. Waa diinta Ilaahay wey, waa daawadii rabbaaniga ee la hubay way. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanoo ku xiran janalka kan Badbaada Channel, meel kastaa joogtaanba, Rabbigay ha idin xafido, muraadkiisnana ha sahlo, Ilaahayna idinku toosiyo dantiinu meesha ay idinka jirto. Walaalaha qaar waxay ila wadaagayaan fariimo ah ducooyin tiro badan iyo dikriyaal kala duwan ayaad nala wadaagtaa. Alxamdulilah, waana ku munaafacaadnay. Laakiin ma jirtaa hal duco ama hal dikri oo kuwayga fudfudud ee horaan u haystay aan ku darsadoo laasimo? Haa, waa jirtaa. Muuqaalka kan ayaana waxaan kugu wadaa dikri khaasa, kelmadihiisu cajiib yihiin, fahamka Qur-aankana laga soo qaatay, saddex kelmadood ama jumladood ka kooban. Gows dambeedka dhig Ilaahay idinkiis. Waxaynu ku baraarayno waa ducooyinka iyo adkaarta. Wallaahi waxa kale waa lagu daalay. Dikrigan waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay inaad maqlaysid, waana dikriyada khaaska ah. Waxaan jeclaystay marka inaanan gaar u haysane aan dadka la wadaago, aanan kala bakhiilin. Adiguna walaalaha kale ha kala bakhiilin ee sii sheergaree oo laygta ha kala bakhiilin. Ilaahay muraadkaada ha sahle. Layg dheh, Ilaahay ha ku barakeeyo qacantaada. Walaalaha kale la wadaag, sii sheergaree. Waxaana kaaga mahad celinayaa arrintaas inaad layg tiri. Qofka dib ka imaan doona layg dhihi doona iyo adigaan dhahay waa mahadsan tahay. Pagekeenna Badbaada Channel CF ana soo follow garee, like-na soo dheh. Allah ku sharfo. Intaasi kadib u kaalaya dikrigan khaaska ah ee fudud ee qof walba u sahlan. Ilaahay noo sahle, ee nagu toosinaya muraadkeenna oo aan labalaba ahayn, ka labalaba ahayn, meeshuu naga jira na tusaya. Allahu akbar. Intaanan kelmadaha idiin sheegin, anoo waqtiga idinku dheerayn, waxaan rabaa inaan idinla wadaago fariin yar. Waxaan rabaa inaan idiin sheego walaal la yiraahdo Cabdixakiin oo kambaniga daawooyinka dabiiciga madaxda ka ah ee Al-Shifa Online, inaan idiin sheego inuu idinla joogo Muqdisho, Hargeysa, Kenya, Nairobi. Marka xidigaas Cabdixakiin Ilaahay soo diray baan dhihi karaa, Ilaahayna ummad badan ku anfacay. Xanuunkaada la wadaag si taaha iyo xanuunkuu kaaga haro. Sababtu waxaa weeye, walaalo badan waxay la wadaagayaan: 8 sanaan reer leeyahay, ilma ma helin. Dhakhtar waa taago, wuxuu leeyahay xantaada waa saxan tahay, maxaa kaa khaldan? Waxa mid kale leeyahay hurdo waa is sheegay, mid kale wuxuu leeyahay waa wareersanahay. Adugu xaalkaad adigaadan hadda daawanaya dareemaysa noocu doonama ha noqdee, kala tasho, kala sheekayso, lambaradaana kala xiriir, kala iska diiwaangeli, hadday Muqdisho noqoto, hadday Hargeysa noqoto, haddii ay Nairobi noqoto. Wallaahi wax kale idinkula wadaagi mayo, sida Ilaahay bulsho badan ugu anfacay darteed. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo, adigana halkaas kala wadaag fariintaada. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan dikrigan kuu sheego. Marka waxa weeye allaahumma ama rabbi, allaahumma ama rabbi, labadaa midkaa rabtaa isticmaali kartaa. Waxaad dhihi kartaa rabbi hdinii lilwustaa wayasirnii lilyusraa wa aatinii alxusna. Intaa bas weeye. Bal u fiirsada kelmadahan: wustaa, xusnaa, yusra. Marka qawaafida miisaanada la miisaamayo, erayada luqa alcarabiya ama sarfiga lagu miisaamayo, fuclaaba loo isticmaala, yani meesha ugu dambeysa waayo. Wax ka dambeeya kelmadahan ma jiro wax ku raadinaysid bay ka dhiganta. Soo noqodna ma lahan, ka shakina ma lahan, dibna ha uga dhici. Waxaad leedahay rabbi ihdinii, rabbi ihdinii lilwustaa, rabbigayo waxaad igu hanuunisaa lilwustaa, yacni dhexdhexaadka iyo muraadkayga meeshuu jiro. Wayasirnii, ii sahal, lilyusraa, fudaydka. Wa aatinii, isii, alxusnaa, wanaag. Wusta macnaheedu waa maxay? Tusaalaha ku fahmaysaa. Shaygaan aad aragtaan, halkan waa gees, halkaana waa gees, halkaana waa bartamihiisi. Wusta waa halkan. Yacni shayga markaad saa u haysid, waxaa laga yaabaa inuu kaa dhaco, kaa baaba'o, ama waxaa laga yaabaa inuu kaa jabo, ama waxaa laga yaabaa dhinacii kale inuu kaa dayacmado. Dhinac macnaa muraadkaada iyo dantaada iyo shay walba dhinac haddaa ka taagan tahay, imaa dhinacaana dayacmaya wa imaa isaga kulli baa dayacmaya. Laakiin markaad saa u haysid, dhinacana waa haysaa, dhinacana waa haysaa, noloshaa isku haysaa. Xiriir kastood leedahay bartamaha ka qabo, xiriirkaada qoyseed, xiriirkaada bulsho.
Noloshaada bartamaha ka qaba, ma dhacayo. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Ilaahayna muxuu yidhi aayad kale? Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Marka saasaa laga wadaa wustaa. Macnaheedu waa maxay? Dantayda meel kale uma raadinay, halkay ku jirtaa wey. Khayru lumuuri awsatuhaa, halkaa ku dheg weye bartamahaas. Ilaahu marka dantayda meeshaan uga dhago i tus, iyadoon dhinacna iga dayacmin. Dhakhtarka iyo caafimaadkan u socdo, meesha rasmiga ee daawadeedu ku jirto Ilaahu i tus. Ciriirigan meeshaan uga bixi lahaa Ilaahu i tus. Faqrigan meeshaan uga bixi lahaa Ilaahu i tus. Rabbi ihdinii lilwustaa. Waa wareeray, meel waxay ga jiraan garan mayo, dantayda ma aqaan, ma fahmi karo, daciif baanahay, adduunya ay wareerisay. Ilaahu i tus. Ilaahay baa kaalmaysanaysaa, Ilaahay baa muraadka u dhiibat. Wayasirnii, ii fududee, lilyusra. Hadduuse Ilaahay shay kuu fududayn, weligaa haleeli maysid, leanna adigu awood ma lihid, waa lagu xukumaa. Fasanuyasiruhu lilyusra, fasanuyasiruhu lilcusra, thuma asabiila yasara. Arrinka fudud macnaha lilyusra waa maxay? Fudaydka fudaydkiisa. Marka lagu leeyahay lilwusta waa maxay? Bartamaha, dhexdhexaadka, dhexdhexaadka dhexdhexaadkiisa waaya. Weliba maaha dhexdhexaad oo keliya, maaha dhexdhexaadka dhexdhexaadkiisa. Lilyusra waa maxay? Fudaydka fudaydkiisa waa meesha ugu dambeyso, fudayd dambe usu jiran waa. Wa aatini alxusna, wanaagga wanaaggiisa waay, halkaa igu hagaaji waa. Wayasirnii lilyusra, muraadkayga ii sahal, dantayda ii fududee, ilaa waan ka yool gaaraa, ka dangaaraa. Ilaahay oga mahad celi. Wa aatini alxusna. Xusna waa maxay? Waa wanaag. Jannaa ka mid a, oo farxad baa ka mid a, oo wanaag baa ka mid a, oo khayr baa ka mid a, oo saaxiibba wanaagsan baa ka mid a, oo muraadkaadoo dhan baa lilxusna. Wa aatini isii. Ducaa khaasa wey, waa dikri khaasa walaalayaal. Ku celceliya noloshiina, bara carabka ku dhajiya. Idinkala bakhaylmaya, idinkuna walaalina kala bakhaylina, sii sheergaray. Ilaahay waa idinku anfacaya haddii Rabbiga ogolaado. Caafimaadkaada u kaalmayso, rajahaada in Ilaahay kuu rumeeyo u kaalmayso. Waa dikri, dikri waaye, dikri. Waxaan isku ognaa waa dikri. Cajaa'ibka halkan walaalaha qaar sida luuqa WhatsAppka, Facebooka, commentiga igula wadaagaya, markaan akhriyo, wallaahi bilaahi waxaan dareemaa aayaadka Ilaahay inay dhab yihiin, meelaha kale aan ku dul wareegayn inay khiyaali yihiin. Cajiib, cajiib. Tahliisha iyo aayaadka markaan fiiriyo, wallaahi bilaahi waa khushuuca, ilin baa iga imaata walaalaha falcelintooda. Waayo waxaad arkaysaa qof 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano ku dhowaad xanuunsanaa, dhakhtar kasta garaacay albaabkiisa, lacag badan uga baaba'day. Aanu hal muuqaal shay aan kaga warramayna soo gelinay, tirada akhriso, biyo ku tufa, cab, Ilaahay xanuunkii dhan uga reebay bas 3 beri. Muuqaalkan inaan intaana duubin hal saac ka hor, wallaahi walaal ka mid a walaalaha Soomaaliyeed oo dhibana ahaa laakiin badbaada ka faa'iidaystay ayaa la hadlayay. Wuxuu ka warramayay faatixa, muuqaal aan uga warramayo tahliil lagu tufayey 40 jeer ama 41 jeer, 3 berina hawshaa soconaysa, biyaha intaa ku tufatid cabaysid. Wuxuu yidhi: nin xanuunsan baa ahaa, sakaraada, 3 sanaan xanuun la daala dhacay, xanuunku waxa weye jirkayga dhammaan barar baasaa ii saaran, madaxaan ka bararaya, indhahaan ka bararaya, jirka dhan waa bararayaa buu yidhi. Kadibna jirka kale waxaan kasii dareemaya xanuun, mar keliba ay xanuun, mar wadnaha, mar meel kale, rafaad. Dhakhtar kasta waa tegay yiri. Malaha wuxuu yidhi intaan dhakhtar tegaya lacag $10,000 waa igaga baxday, hadday u yaraato, markay u yaraato waa igaga baxday u dhahay. Wuxuu yidhi haweeney baan qabay, haweeney kalena waa igu xiray, macnaa haweeney kalena caadi baan u dhaqmayno, wada degan, haweeney kalena waa igu mehersanayd, Muqdisho joogtay, dal ka mid a wadamada Afrika ayuu kasoo markaa joogaa. Wuu tegay Muqdisho tegay, xanuunka waa sidiisa. Dhakhaatiir buu 6 bilood oo Muqdisho ama sano ka daba wareegay. Markii dambe dhakhtar wuxuu ku yidhi: adiga reerkaas hore wado, reerkan dambe aad mehersatay dhismihiisa iska dhaaf, leanna ma awoodid, xataa raganimada baaba wey dhahay. Dhakhtarkaas sidaa ku dhahay. Waa sii niyad jab buu dhahay, bararkii iyo rafaadkii, xanuunkii. Hase yeeshee dhakhtarkii mas hadalkiisi ma qaadan. Reerkaygii waayo intaasuna igu xirnay inaan waa furay dhaw, ceeb bay la noqotay, waa aroosay buu dhahay. Markaan anoo sidii u xanuunsan kadib waa noqday buu dhahay dalkii aan ka xamaalanayay, carruurteyda aan xamaalanayay aan ku noqday, xanuunka waa sidiis. Ilaahay maalin maalmaha kamid wuxuu baray badbaado. Kadibna dikrigii baan dhahay, kadibna sidaa samee tiri buu dhahay. 3 beri baa 3 sano xanuunka la daala dhacay, bararkii intuu dhammaaday baa harag iga weyn i dul fuulayba, xanuunkii taahi waa haray, nag waa baaba'ay. Horta markaan isku tufay uu yidhi waa wareer, dhulkaa layla wareejiyay maalintii ugu horreysay. Markaasaan sakaraado, dadkii isbitaal ila cararay, isbitaal la geliyay, inkastoo ku khaldanaa. Xanuunka markaad dareentay waa xanuun ruuxiya, isbitaal iyo daawo kiimika ma khusayso, wad taaliisha ku celceli, sakaraad eedaa ma tag, maalintan waa ka guulaysanaysa. 3 maalin baa wadayo, sidaa u tiri wad buu dhahay.
Biyaha taliisha waan cabaa, waana isku masaajaya, macnaa sidii saliidda u marsada. Fay buu dhammaanta, alxamdulilah, reerahayaga waa dhaqan. Marka waa diinta Ilaahay wey, waa daawadii rabbaaniga ee la hubay waay. Annagoo haddana dhakhaatiirta iyo shaqada ay wadaan madaxa inoo saaray yihiin, aan ka mahad celinay, Allah ka abaalmarin leenahay, shay muhiim ay tahay. Haddana aayaadka Ilaahay mar walba ha iloobin, lambar kow ka dhigo. Intaasna waa xasuusin. Allaahumma rabbi ihdinii lilwusطaa wayasirnii lilyusra waatinii alxusna. Intaas bas wey. Adiga iska hadlaya si haddaad dad badan ka hadlaysa, waxaa leedahay: rabbi ihdinaa, na hanuuni, lilwustaa nagu hanuuni, wayasirnaa, noo fududee, lilyusra, tii fudud, waatinaa, nasii, alxusnaa, wanaag iyo meesha shaygu ka dhow yahay, ka fudud yahay. Sii sheergaree, like-ta ha kala bakhiilin, walaalaha kale la wadaag. Aad baa u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa taageeradiina kala duwan. Horey u socda, baaraka Allaahu fiikum.